Bukaankaasi hadday irbadi muddo, iyagaa ka mas-uula, damaa iyagaa qaadaya wixii halkaa ka yimaada, iyagaa qaadaya.
Cisbitaalka noomay suurtogelin inaanu ka duubno gudihiisa iyagoo bukaanadaasi loo adeegayo, islamarkaasina keliyaha loo sifeynayo, maadaama cisbitaalku horey uu cadaadisay ula kulmay.
Laakiin halganka waanu wadaynaa, waxaanu joojinayna maaha ilaa iyo intaana looga garaabayo. Halgankaasi wuu soconayaa. Waxay ku haystaan bukaankaasina waa hadalkaas, wax kale ku haystaan haba yaraatee ma jirto.
Goorsheegtu hadda waa 5tii subaxnimo iyo 23 daqiiqo. Waxaanu ka nimi masaajidka. Intaanan salaada aadin ka hor waxaanu cisbitaal gaar loo leeyahay ku booqannay oo waxa weeyaan xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo, islamarkaasina lagu safeynayo keliyaha. Iid oo aanu xalay, habeenkii xalay ahaa muuqaalkiisa baahinay, Iid oo hore noogu sheegay waxa weeyaan in cisbitaalka weyne Hargeysa xalayto uu geli lahaa, islamarkaasina keliyaha lagu safeyn lahaa, balse lagu qoray mashiin aan shaqaynin, waa sida uu isagu noo sheegay. Islamarkaana waxa weeye bulshada baaq dheer u diray. Iid bulshada baaqiisi way ka soo jawaabeen. Walaal muxsina ayaa ka soo bixiyey oo waxa weeye lacagta dhaqaalaha cisbitaalkan gaarka loo leeyahay lagu geeyey ka soo bixiyey. Haddaba cisbitaalkan Iid waxa weeyaan lagu dabiibayo waxaa isaguna kula jira bukaan kale oo isna ka mid ah waxa weeyaan dadka cisbitaalka Hargeysa keliyaha lagu dhaqi jiray, kaasi oo waxa weeyaan isagana halkan lagu dhaqayo keliyaha, islamarkaasina dhaqaalihiisa ay bixiyeen walaalo muxsiniina. Haddaba cisbitaalka noomay suurtogelin inaanu ka duubno gudihiisa iyagoo bukaanadaasi loo adeegayo, islamarkaasina keliyaha loo sifeynayo, maadaama cisbitaalku horey uu cadaadisay ula kulmay. Haddaba waxaanu xaaladdu halka ay maraysa ka wareysan doonaa waxa weeye Camaar oo isagu ku hadlaya afka waxa weeye dadka keliyaha loo sifeeyo. Camaar, waxa weeyaan saaka goor horeynu isku nimaadnay, xalayna weynagii wada joognay. Waxa weeyaan sida iminka qorshaheenu yahay, kolley waxaynu ku soconnaa oo aynu tegaynay dadkii waxa weeye keliyaha loo sifeynayey ee beeshinadii. Horena aynu ugu tagnay intaynaan salaada tegin. Cisbitaalku waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay inaan gudaha geli karin oo aynaan duubi karin, maadaama cisbitaalku hore cadaadisi ula kulmay, aanay suurtagal ka ahayn in cisbitaalka iyagoo waxa weeyaan loo adeegayo inaanu soo duubno. Xaaladooda adigaa u galay, ka warhaya, la duruufa, dadka la wadaagi doona. Bal ka waran xaaladday ku sugan yihiin waxa weeye labadii beeshin aan ku soo aragnay cisbitaalka ee keliyaha lagu nadiifinayay?
Bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaal, horta aad baad u mahadsantihiin sidaad noola dareenka tihiin iyo saacadda aynu wada joogno. Annagu indhihii shalay baan horta kusoo jeednaa oonu sidii hawsha ugu jirnaa. Halgan weeyi, nafur weeyi, maxaa la yidhaahdayey, walaaladiinoo bukaana baad nagula idinkuna midaysan tihiin. Walaalayaal, bukaanadii aad bay horta u wanaagsan yihiin, mishiinadii way ku jiraan, waanu galay, aad bay u fiican yihiin. Xaaladooda keliya waxaa ku saa'idaa in biibigoodu aad u yar sarreeyo oo dhiiggu yaro kacsan yahay. Taana waxaa keenaya cadhada faraha badan iyo ma garanaysaaye dad beeshina ah oo bukaano ah oo la jujuubay weeyi ayaanu nahay. Markaa taasaa keenaysa. Taasna insha Allah marka imika sifeynta ay u soo dhammaato inay nafisaan baanu rajeynayna insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Xaaladooda horta iyaga halkaasay maraysaa, waanay wanaagsan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqanaa bulshadii nala dareenka noqotay ee na soo taageertay, dadkii muxsiniinta ahayna soo taageeray, walaalada iyo kasoo bixiyey maanta inay sifaynta helaan, maadaama qadartaasi ku dhacday oo cisbitaalkii guud garashadiisii uu noqday inuu bukaankii la ficiltamo oo uu dee magaranaysaay wixii dagaal ka dhigo. Laakiin halganka waanu wadaynaa, waxaanu joojinayna maaha ilaa iyo intaana looga garaabayo. Halgankaasi wuu soconayaa, namana dhibi mayso oo meeshan annagaa ku nool, iyagu meel ay leeyihiin maaha, waa meel bukaanadu ay leeyihiin weeyi, annagaa iska le, duruuf kastoona haysata. Laakiin maanta bulshadii waxaa u caddaatay cidda khaldan cidda ay tahay ayaa u caddaatay. Walaa taataasaan ka leeyahay. Bukaanadiina way noo fiican yihiin, mishiinadii way ku jiraan, aad baana loogu shaqaynayaa, sidaa walba loogu shaqayn jiray baa loogu shaqaynayaa. Xaaladooduna aad bay wanaagsantahay.
Cisbitaalkan gaarka loo leeyahay aad geyseen ee waxa weeyaan imika ay yaalaan, muxuu waxa weeye u qabtay?
Walaal, wuxuu u qabtay, wuxuu sameeyey kaadidii haysibu ka sii daayey meeshu. Annagu waa suuli ayuu noo yihi dhakhtarku, wax kale nooma qabto, caafimaad kale noo soo kordhiyaa ma jirto. Dhowrkii cisho ee aanan kaajin ayaanu kaadidiis kaga soo saarnaa, maadaama oo wasakhdii oo dhan ay jirkayga raacayso, oo qofku markuu 2-3 cisho intuu wax cuno aanu suulino gelaynin, halkanuu ku nafisaa. Meeshani waa meeshii lagu nafisayay suuliga ahayd. Imika markay 4-taa saacadood u dhammaadaan, qof waliba isagoo yaro nafisay oo dhinaca dhulka dhigi kara ayuu horta ka soo baxaya. Markaa wuxuu u qabanaya, adeeguu u qabanaya inuu kaadidii ka keeno. Kaadida markii hore wuxuu qaban jiray cisbitaalka weyne Hargeysa.
Kiina maanta dee duruufta ka dhacday iyo dhibka ka dhacay waad arkaysaan. Marka kan adeegaas wuu qabanayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan baana hawshu ku socotaa. Marka halkaas waxaa halkaasi maraya.
Waxa weeyaan maadaama aad meeshiinadan imika halkan aad keenteen, waxa weeye mid waa iyadoo xalay baynu soo wareysanay. Waxa weeye wuxuu sheegay cisbitaalkii in waxa weeyaan xalay too shiftigii uu geli lahaa aanu gelaynin, mashiin waxa weeyaan aan shaqaynaynin, waxa weeyaan lagu yidhi gal, suurtagal aanay ahayn in mashiinkaa lagu shaqeeyo xalay. Halkan aad keenteen kadib markii walaalaha muxsiniinta ay ka soo bixiyeen, dadka kale ee waxa weeye berito ama saaka imanaya cisbitaalkii weynaa ee iyaguna warbaahinta ka hadlay, xaaladooda bal ka warran kuwaas.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalo, horta weli dhibka wuu taagan yahay. Maxaa la idhahdaa, imanka waxaa igu jira halkan oo iid la socda inaan imanka saaka geli lahaa cisbitaalka oo xalay toole annagoo wada joogna ayaa horta saddexdii qof ee hadlay ee geli lahaa saaka subaxa warbixintu soo gaadhay. Saddexda qof waxay kala ahaayeen waa Mustafa oo imanka halkan jiifa isagu, oo isagaanu ogaanaba in mishiin xun lagu qoray oon laga dhigay shift C, habeen dambu geli lahaa ayaa laga dhigay. Waxaana lagu qoray mishiinkii lagu qoroo kaloo xun oo aan shaqaynayn oo aan xilligaa aan kula hadlayo aanu ka warhayno inuu xun yahay ayaa lagu qoray habeen dambe hadda. Isagoo saaka geli lahaa. Saaka markaanu gelin ee uu habeen dambe taga meeshii, waxa kusii sugayana waa mishiin xun. Markaa go'aan ah waxaanu qaadanay inuu halkaa galo, maadaama dad muxsiniin naga bixiyeen oo inu brefatkaasi galo ayaanu ku qaadanay. Waxaa naga hadhay laba qof oo kale, waa inan Asma la yidhaahdo iyo inan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdayey, iyo inan kale magaciis baan liqsanahay. Labada inanta Mustafa isku shifta laga dhigayo, iyadna shift C baa laga dhigay, inankana shift B baa laga dhigay. Inanku markaa uu ka yara sahlanaa, waa shifta dhexe oo haddii xitaa uu, maxaa la yidhahdaa, mishiin xun ku qoraan iyaga, labadaa mishiinada lagu qoray weli maanaan caddayn. Maadaama aanan caddaynin, maxaa la yidhahdayey, weli waan u yar kaadinayn. Dabadeetana waxaa dhacay in la yidhaahdo, maxaa ahayday, mishiinkaasi labadaa qof aan horta waaga la suganay haddii aan la yidhaahdo. Dabeetana cusbitaalkii 11-kii habeenimuu soo hadlay. Wuxuu la soo hadlay bukaanadii. Wuxuu taagan yahay, wuxuu ku leeyahay ibanka inanka halkaa gelinay ayuu yihi subaxiisaa soo galo, saad go'aanka u qaadateen baan go'aanka u qaadanaan ku nidhi. Inantii shift B laga dhigay shift C-ga, shift B buu keenay, laakiin meel uu ku qori doono Allahu yaclam.
Markii aad hadasheen baa markaa dadkan laga bedelay shiftiyadii?
Haa, markii aanu hadalay ee iid codkiisii soo baxay ayaa dib shiftiyadii ay u hagaajiyeen, iyaga isla yaabeen oo yidhaa oo dee ummaddii o dhan la yaabtay oo loo arkay dad dee, maxaa la yidhahdaayey, dhakhtar bukaankiisii la ficitamaya oo waxay ku haystaana ay tahay baahidiina maxaa uga hadlaysaan, wax kaloon isku haysanaa nimankaa haba yaraatee ma jirto. Waa baahidayada, dadku xilal bay isku qabsadaan, laakiin anagu baahi baanu isku haysanaa.
Labada qof ee kale aad sheegtay dhaqaalihii ay cisbitaalka private-ka ku tegi lahaayeen ma u helaysaan idinku?
Wallaahi ilaa imika uma helino, annagoo bulshada u baaq dhigana mooyaane ilaa imika awooddayada ma aha, laakiin hadday ka fursan weydo waan bulshadeeda waan usoo baaq dhigi doonaa. Haddii ay nimankaasi siin waayaan adeegii loogu talagalay oo ay sida awalba uga heli jireen ay uga heli waayaan, bulshadayada waanu soo baaqi doonaa. Waxaananu keeni doonaa cisbitaalladan kuwaaba keennay ee naloogu sifaynayo adeegga loogu siinayo ayaanu keeni doonaa. Waxaan kalean u sheegaya cisbitaalka guud iyo maamulkiisaba, dadkaasi hadday irbadi soo gaadho iyagaa loo haystaa, waayo sidan iminkaan arkana waa dagaal dee, bukaanka naftiisii bay gacanta ku hayaan. Dee iminkana waxaan arkanaa inay dagaalamayaan. Bukaankaasi hadday irbadi muddo iyagaa ka mas-uula, damaa iyagaa qaadaya wixii halkaa ka yimaada, iyagaa qaadaya.